Dadweynaha ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa waxa ay ka dayrinayaan xaalad nadaafad darro oo soo wajahday magaalada Arabsiyo, iyadoo kaawaanka magaaladaasi uu qariyey dhiigga iyo uuska dhex jiifa kaawaankaasi. Waxayna dadweynahan magaalada Arabsiyo intaasi ku dareen inay u dheer tahay irbado iyo qashin halkaasi lagu soo daadiyo, islamarkaasina sababta inay xooluhu kaga dhintaan qashinkaasi. Sidoo kalena waxay dadweynaha reer Arabsiyo dhaliil dusha uga tuureen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee laga soo doortay magaalada Arabsiyo, marka laga reebo xildhibaan Nimco Bucul oo iyadu ah xildhibaanka keliya ee bulshadeedii dib ugu noqotay, islamarkaasina dhib iyo dheefba la qaybsatay bulshadii soo dooratay.
Dadweynaha degmada Arabsiyo qayb ka mid a oo maanta ka dhiidhiday kana dagaalantay maamul xumida iyo waxqabad la'aanta iyo qorshe xumida magaalada ka jirta, taasoona anu kuna berber taaganahay, horena aanu berber taagnaa bulsho weynta inaan wax kala qabto, maantana aan berber taagan oon dhex taaganay. Markaanu maamulkii degmada isku tagnay eenu maamulkii ka wada hadallayna, uu maamulkii iga dhaga adaygay, uu xataa bilaabay maanta anigoo dhex taagan maamulka magaalada maayirku inuu dumarkii dhibaatadaasi haysatay ee ka hadlayay uu qacan ula tago oo uu isagu shakhsi ahaana falgaadeeyo. Waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahaa ninka maqal lagu aamini waayaa geel lagu aamin geel la raaciyaa. Marka waxaan leeyahay maayarku maqal baa lagu aamini waayey, kolkaasaa geel la raaciyey. Marka waxaan leeyahay maamulka degmadu sidan waxa ka bedelaan. Waxaan u gudbinayaa barasaabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, calqabadaha maayarada lasoo doortay ee degmooyinka in fiiro gaara loo yeesho, khaasatan degmada Arabsiyo. War ummadda ciddii u dana ee wax u qaban lahayd ayaa loo baahayay. Wadatashigii xidhiidhnimo ee haddaanu nahay golaha deegaanka, maayarka degmada Arabsiyo uu naga diiday, diyaarna umaaha, waanu naga dhaga adaygay. Waxaad aragtaana dad saxaafadda tihiin, waxa weeyaan qofka biniaadankii waxa uu helo waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan caafimaadkiisa, waa inuu saxadiisu ay wanaagsanaato, waa inuu fayadhowr helo. Halkaa hilibkaanu ku qalanaa kow maaho laba maaha, waan ka hadalnay anigoon golaha deegaankana ahayn ahna waan ka hadlay. Waxa weeye halkaa hilibkaanu ku qalanaa. Dumarka ka ganacsadaa halkan iyagu damiirkooga uu siin waayay intay iska hagaajiyaan inay ood ku wada xidhaan ee ayda iyo dugaaga ay iskaga ilaaliyaan, damiirkooga uu siin waayay. Waxa weeye iyagaa ka ganacsadaa.
Qofkii garaad lihii wuu arkayaa horta meeshaa waxa yaalla. Hal goobtan waa goob ka mida magaalada dhexdeeda, xaafadu afarta koonaba way ka xigaan. Halkan waa xero dhiigtii magaalada, gudaafadii iyadu wataa u muuqata, waxay isku jiraan waxaan gaadhayn 5 mitir. Marka maxay ahayd, meesha waxaa jirta maamul darro, nidaam daraa jirta. Maamulka dowladda hoose iyo guddoomiyihiisuna wax alla waxay arrintaa ka qabanayaan ma jirto. Markii koowaad maaha, waa markii labaad iyo markii saddexaad ee arrintaa loola tagay dadka wax ka qabta la idhahdo nimankaa maamulkaa. Markaa maxay ahayd, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, intaba waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay dadweynaha reer Arabsiyo arrintaas si deg dega inaan wax uga qabtaan.
Maamulka waxaanu ka doonaynaa annagu inuu wax noo qabto, uu gudaafadda iyo hiliblahaasi saas ku la kala hagaajiyo. Caruurihii bal xoolihii way naga dhammaadeen. Caruurihii saa u sitaa, maxaan ku dhahay, irbadihii ayaa noo imanaya oonu ka daadina. Xoola iyaga tiradaba nooguma jiraanoo xoolihii wax naga dhameeyey iyagoo soo cunay irbadihii ama wax soo liqay noo imanaya. Wax naga qabtidina wataala noo soo dalbaday askarta. Waayo askartan maxaanu ku mutaysanay noo soo dalbaday ee layidhi soo qaqabta? Maxaa ku mutaysanay hooyo ila naga qabto? Wax kuwa wax nooga qaban lahaa waa kuwa askarta noo soo dalbaday.
Arabsiyo oo aad u ayaan daran ayay maanta dadkeygii shacabkeygii gudaafadda ku dhex nool yihiin, taasi oo ah ayaan darri ay sababeen maamulkii madaxda magaaladu. Waxaanu hadda weydiisanaa dowladda ka talisa dalka inay wax ka qabtaan oo maamulkan iyo dhibtiisan iyo baaba'an uu waddanka magaalada ku wado wax ka qabto, oo bilicdii hore iyo magacii hore, sumcaddii hore lahayd Arabsiyo dib loo soo celiyo.
Caafimaadka iyagii caafimaadkii cerka duray kama baxo. Markaa waxaanu qaati ka taaganay inay maamulka iyo maayirka iyo xildhibaanada degmada u soo baxay inay wax nooga qabtaan, ee Nimco Axmed leh, Caydaruus leh, Cabdifataax leh, ee Mustafa Sayidlida waxaa nooga qabtaan oo gudaafadda iyo xerodhiigta inay wax nooga qabtaan baanu ka doonaynaa, iyagoo iska dhegatira oo had iyo habeen waa muddo 5 sano ah inta laga taaganya lagu cabanayo ee lagu xidhay ee dumar marweyne loogu cagajuglaynayo laleeyahay waa maamulkii, waa ninkii ugu sarreeyey waxaa madaxa la taabtay magaalada Arabsood ka maanta islaan ugu cagajuglaynaya lahaa waan ku dhirbaaxaya.
Waa Cabdirasaaq Axmed ayaa Lilka Case, Som News TV, degmada Arabsiyo.